Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. 3 sano kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo la aaminsanaa in lagu laayay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreyga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaaday cutubyadan oo si gaar ah loo tababaray, waxa uuna u kurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey booqashada uu ugu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay ciidamada ayaa uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, kuwaasoo cadow ku ah horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isagoo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ugu farxayaan muuqooda, halka ay cadowga argagixisaduna ay ka naxayaan cududooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale dowladda Eritrea ugu mahadceliyey tababarka ciidamadan oo qayb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqday goobo ku yaala dalkaas oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wadaa la tashiyadii ugu dambeeyay uu kusoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey uu kusoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxa uu leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu kordhiyo golaha wasiirada Soomaaliya. Ilo wareedyo ayaa sheegay in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa iyo 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26 wasiir. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa iyo afar wasaaradood oo mid ka mid ah ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Xukuumadda Somaliland ayaa beenisay war wargeyska The Times of Israel ku sheegay in wafdi ka socda Somaliland ka qayb galay shir loogaga hadlayay xiriirka Afrika iyo Israel. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa looga hadlay hadal lagu daabacay wargeyska The Times of Israel, kaasoo lagu sheegay in wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland uu Israel kaga qayb galay shir ku saabsan iskaashiga wadamada Afrika iyo Israel. Qoraalka ayaa lagu yiri: war aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu baahiyey wargeyska The Times of Israel, kaasoo ay ku sheegeen wargeyska in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israel iyo wadamada Afrika. Waxa ay sidoo kale sheegeen inuu yahay been cad warka kasoo baxay wargeyska The Times of Israel, uuna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid uu ku mashquulsanaa howlaha dowladda uu hayo. Waana been cad oo marag madoono ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ka shaqeynayay howlaha qaranka ee horyaala. Waxa uu ka mid ahaa guddigii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga 18-kii Mey. Waqtiga uu wargeysku ku sheegay inuu shirka ka qaybgalay wasiirka, waxa uu ku mashquulsanaa qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: war noocan ah waxaa loogu talagalay in sumcadda qaranka Somaliland lagu waxyeeleeyo.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ay fadhiisimo u ahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolkaasi Gado. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyey inta u dhexeysa deegaanka Gadweyne iyo degmada Luuq, gaar ahaan deegaanka Shataalow, halkaasoo dhowr jeer ay Al-Shabaab weeraro ka fuliyeen. Howlgalka oo ay si wadajira u fuliyeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sare oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, abaanduulaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga, Gaashaanle Dhexe Cismaan Cabdi Qorax, iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Cumar Biixi. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay howlgalka kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku haysteen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaana ciidamada dowladda dagaal xoogan kula galeen Al-Shabaab wadada u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Dadkii ugu badnaa ayaa kasoo barakacay deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo nolol adag ay ku haysato deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Dadkan iskugu jira caruur iyo dad da' ayaa haatan ku sugan deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay qaarkood wajahayaan dhibaato dhinac kasta, kaasi oo ay u dheer tahay go'doonka ay geliyeen kooxda Al-Shabaab. Dadkan qaarkood ayaa sheegay inay iskugu darsantay abaarta iyo dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen in aysan haysan goob ay gabaad uga dhigtaan cadceedda aadka u kulul oo ay sheegeen in ay haatan ka jirto deegaanada ay soo salfariisteen. Dadkan oo wejiyadooda laga dheehan karo ilgooyo fara badan ayaa sheegay in ay saameyn xoogan ku yeelatay abaarta ku dhufatay dalka, waxayna sheegeen in ay haatan u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Maamulka Galmudug ayay ka codsadeen in ay wax la soo gaaraan si ay kaalmo ugu siiyaan noloshooda oo ay sheegeen inay tahay mid aada u liidata, cunnana ay sheegeen in ay keliya quutaan waxyaabaha aysan noloshooda raali ka ahayn. Dadkan oo u badnaa hooyooyin ayaa sheegay inay kasoo barakaceen deegaano ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen in noloshooda aan loo adkeysan karin, maadaama aysan ogoleen kaalmooyinka ka yimaada maamulka iyo hay-adaha bixiya gargaarka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka duqeymo aan loo meeldayin ka fuliyey magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalkiisa, dagaalka ka dhanka ah Ruushka, duqeynta sababtay dhimashada iyo dhaawaca, burburka dalkiisa gaaray iyo iska caabinta ay wadaan ciidanka iyo shacabka Ukraine. Zelenskiy oo 24-tii saac lasoo dhaafay mar la hadlay warbaahinta si uu ugu soo bandhigo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, guulaha ay ka gaareen dagaalada ka socda gobolada kala duwan ee Ukraine iyo fariimaha uu dirayo, ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu joogteeyey duqeymaha uu wado. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tilmaamay in 24-tii saaci lasoo dhaafay in Ruushka duqeymo gaaraya 34 ka geystay gobolka Donetsk. 15 ruux ayaa mar qura ku geeriyootay magaalada Chasiv Yar. Shacabkiisa ayuu ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada difaaca u hortaagan ciidanka Ruushka ee weerarka ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo 2022-ka ee sanadkan. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in Moscow ay ku fashilantay dagaalka. Ruushka ayaa guul ka sheegtay dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Moscow ayaa ku goodisay in ay soo afjarayso ciidamada kasoo horjeeda ee Ukraine, oo dhanka kale ay tilmaamtay inay garab ka helayaan kooxo calooshood u shaqaystayaal ah.
Ukraine waxay qudheeda sheegtay inay iska caabin xoogan kala hortagtay Ruushka. Kiev ayaa sheegtay in dagaalka ku waqti dheeraaday Moscow in ay ku ogaatay awoodda aan la dahaari karin ee ay leeyihiin ciidankeeda. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.